Ujeedku waa in Howlwadaag la nadiifiyo, shaqaalihii aad diiwaan geliday ee degmadan ay xaqa u heshay iyo shacabkeedii isxilqaan ku shaqaynaya. Guddoomiye, waa sharaf iyo nadaafad magaaladan iyo bilic iyo horumar caasimadda u soo hoyatay waaye. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee howlaha guud oo shaqadan aysan la'aantiisa isa qabsoomaynin, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada oo aan maanta isku ballansanay iskuna dhaarsannay inaan ku tusno 90 cisho gudahood Xamar oo isbeddel ku dhacay, Xamar oo nadiifah, Xamar oo dhala ah.
Waxaan ku faraxsannahay caawa in aan arki karno wixii laga qabtay isgooska Bakaaraha inta udhexaysa, muxuu ahaa, isgooska Aadan Cadde. Habeen walba waddada Wadnaha, waddada Soddonka, jidka Warshadaha waxay noqon doontaa meel u kooban, ma noqon doonto ama meel keliya in laga shaqeeya, laakiin magaalada Muqdisho o dhan in la gaarsiiyo nadaafadda. Saa la socotaan, dhismaha waddooyinka waxaa garab socda bilic soo celintooda iyo ka shaqayntooda iyo maintain garayntooda.
Dhinaca kale, dowladda hoose, sidaad agaasimaha ka maqasheenba, interloogyada xaafadda la saaraa, guri walba asagaa la rabaa inuu isku tashto. Waxaa soo bixi doonto bilicsan oo from laamiga ilaa tu gurigaaga ah haddii ilaa idmo.
Salaan kadib, mudan guddoomiye, dadkan aad arkaysa xilligan ay taagan yihiin waxay u taagan yihiin inay ka shaqeeyaan afar qayb oo kale ah: horumarinta deegaanka, bulshada, amni, soo celinta amniga, soo celinta nadaafadda, nalaynta degmada guud ahaan iyo ka shaqaynta iyo la shaqaynta maamulka degmada iyo ciidamada. Marka waxaan rabaa hortaada inaan uga mahadnaqo hooyooyinka madaalayaasha magacooda aad adiga bixisay.
Ka nadiif ah. Annagu haddaan nahay ka maamul ahaan ama Howlwadaag, waxaan diyaar u nahay oo aan soo gaarsiinaynaa oo baaq dheer aan ku leenahay: mudana guddoomiye, amarkaagii waan qaadannay. Amar waa qaadasho, horena waa u qaadannay, haddana waa qaadannay. Waxaan u nahay diyaar. Saacaddani waxaan u taagannahay hooshii aad nagu amartaan annaga u taagannahay. Xilligaani hadda aan hadleyno waxaa shaqada gacanta ku haysa, ujeedaanba, waxaa taagan baalayaashii iyo gawaaridii iyo waxaa taagan madaalayaashii. Waxaa hoosha gacanta ku haya madaalayaasha degmada oo runtii aan dhihi karno ayaga la'aantood degmada Howlwadaag wax u qabsoomi lahaa ma lahan.